Bulshada waxaan ku celinayno inaan u sheegno, bulshada inaan u sheegno waxaan ku celinayno. Marka lacag 50,000 ah ayaa ku baxayso sanadka soo socdo ardadaas maarata inaan yani ku celino.
Xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 ee mu'asasada Imaamu Shaafici oo 86 sano jirsatay ayaa maanta lagu qabtay xarunta mu'asasada ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa mu'asasada, maamulka dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici, macalimiin, waalidiin, arday, qalinjibiyaal hore iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay howlwadeennada mu'asasada iyo arday kaalmaha hore galay. Agaasinka qeybta waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Maxamuud Salaad Cali, ayaa ugu horeyn soo bandhigay warbixinta waxbarashada sanad waxbarasheedka 2024-2025.
Hoose waxay ahaayeen 26 fasal, dhexe waxay ahaayeen 77 fasal, sare waxay ahaayeen 93 fasal. Tirada ardayda mu'asasada ka faa'iidaysatay oo soo gaartay imtixaan kama dambaysta inay u fadhiistaan waxay ahaayeen 6646 arday. Waxaa wiilal ahaa 3257 arday oo u dhiganta 49%. Waxaa gabdho ahaa 3389 arday oo u dhiganta 51%. Tirada ardayda gashay imtixaanka naqliga oo aan shahaadiga ahayn oo u dhiga fasal koowaad ilaa fasal 11aad waxay ahaayeen 5115 arday. Waxaa gudubtay 5038 arday oo u dhiganta 98.5%. Waxaa hartay oo imtixaan haddii la galo waa la ogyahay in dee lagu baaso lagu dhaco, labadu waa jirtaa, inkastoo ardada hartay ay yaryihiin, laakiin ayagana inay haraan maana jeclayn. Waxaa keenaya hadda waa la tartamaya meesha. Waxaa hartay 77 arday oo u dhiganta 1.5%. Tirada ardada gashay imtixaanka shahaadiga oo isugu jiraan 8 iyo form 4 waxay ahayd 1531 arday. Waxaa sideedaad ahaa fasalada sideedaadka 821 arday. Waxaa fasalka 12aad ahaa oo form 4 ka gudbaya insha Allahu 710 arday. Ardadaas imtixaankoodii wuxuu ku maqan yahay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha tacliin sare.
Qaar ka mid ah ardayda mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa sameeyey bandhigyo kala duwan.
Yahow dadaal, diintana adkee, daacadnimoodo, dariska xaq dhowr, dunidan joogno u darsareeyuhu waa kii dadaale, dantiis yaqaane, duruusaha lagu dhiyo daayac ka dheere, waalidkii ku diidiyo, macalinkaa ku dul jooga, duuriyo Alle ka ilaali deeqaaf.
Ku aroori barbartii dalkeenay, bilicdii dalkeenay, diinta bisleeyo, xumanta busteeyo, barasho aqooneed, basasho akhlaaqeed ku bilabsanaaday.
فخر وسرور نرحب بكم في هذا اليوم البهيج، يوم نودع فيه عاما دراسيا قضيناه بين دفات الكتب وصفوف العلم، عام اجتهدنا فيه وبذلنا فيه الجهد والسهر لنصل إلى هذه اللحظة المباركة، لحظة الحصاد. بالأصالة عن نفسي ونيابة عن جميع زملائي في مدارس مؤسسة الإمام الشافعي، أرحب بكم أجمل ترحيب، وشكرا لكم على حضوركم الذي أضفى على حفلنا رونقا وبهاء.
Celebrate our collective achievements and to reflect on the journey we have shared. This year was really different as Imam Shafi'i Foundation has changed many things. Most importantly, encouraging students, teachers, and headmasters who do well in their assigned work, and it was special. I'd like to begin by expressing my heartfelt gratitude to all of students. Your hard work, creativity, and enthusiasm have made this year a remarkable one. You have not only excelled academically, but have also shown great spirit in extracurricular activities.
Doctor Mahad Maxamed Sheikh oo ku hadlayay afka waalidiinta, guddoomiyaha dalladda waxbarashada F Benis Cali Macalin Xasan, agaasimaha isbitaalka Ex Digfer Maxamed Xuseen ayaa maamulka mu'asasada Imaamu Shaafici ku ammaanay dadaalkooda kobcinta aqoonta ardayda wax ka barata dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici.
Macallimiintii ku dadaashay, dadaalka xoog badan la geliyey, akhlaaqdoodii oo la dhisay, Runtii waa waxaan aniga aanaa iloobi doonin mustaqbalka, maadaama waqti fara badan oo aniga aan ku bixin lahaa ee ayagu ku bixiyeen, annaguna aan keliya noqonay kaabayaal inaan u kabno sida macallimiinta ay wax u soo bareen, aan annaguna ku toosino dariiqi saxda ah.
Oo ay ku dadaalaan inay ilmahooda wax naqdaan. Runtii culayskana waxay saaraan inta badan dugsigay saaraan, maxaa yeele waalidka waa annagoo kale, ilmaheena kama warhayno, macallin ayaa la nool, macallina ka warhaayo. Marka ammaanadaas macallimiinta qoorta loo suray oo ayagana ay qaateen, waxaan rajeynaya inaysan Ilahay ku ceebaynin amaam Allah iyo amaam annaasba ay Ilahay ugu fududeeyaan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, laakiin ku dara inaad dugsiga ku xirnaatiin oo mar kasta macallimiinta maamulka aad ka warhaysaan. Ardayga faa'iidadiisa waxay ku jirtaa macallinka ardayga inay kala war qaadaan, macallinka iyo waalidka inay kala war qaadaan ay ku jirtaa faa'iidadiisa, asagase ma jeclaa.
Sida maanta loo abaalmarinayo ardada Qur-aanka ku guuleysato ayaa loo abaalmari jiray. Sida loo abaalmarinayo akhlaaqda macnaha wayna yaryihiin institutionska akhlaaqda iyo macnaha maxaa la dhihi jiray good conductiga abaalmariyo way yaryihiin. Marka in la abaalmariyo akhlaaqda waa miiso iyo macnaha maxaa la dhihi jiray sifo fiican, waxay dhiirigelinaya qofka fiican ay dhiirigelinaya.
Guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay xoogga saaraan sidii ardayda ay ugu dhisi lahaayeen akhlaaqda, isagoo sidoo kale soo bandhigay naqshad cusub oo loo dhisayo dhismaha cusub ee xarunta mu'asasada Imaamu Shaafici.
Inaan xoog saarno qayimka oo runtii ah meesha maanta ay u baahan tahay bulshadeena. Bulshadeena waxaa ku socdo weerar fara badanaa ku socdo, weeraradaas ku socdo bulshada aqoon keliya wax uma tarayso. Waxaan rabnaa aqoon la socoto qayim difaaca dhaqanka iyo dadka iyo waddanka inaan soo saarno. Waxaana rajaynayaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala arrintaasi aan maaragtay aan la kaashano. Waxaa kaloo naga go'an runtii dad fara badan oo ka mid ah ardadeyna runtii waxay jeclaysteen iyo waalidiinta waxay jeclaysteen qaabka iskuulka in la bedelo. Runtii marka waxaan ku bishaaraynaynaa iskuulka Muasasa Imaam Shaafici. Iskuulkan insha Allah waxaan ka dhisaynaa iskuul runtii aad iyo aad maaragtay u ballaaran oo runtii international iyo integrate wax badan maaragtay inaan isku darno. Oo iskuulkan waxaan rabnaa in noqono iskuul runtii, sababtoo waxaan aragnay dad fara badan oo bulshada ah inay u baahan yihiin maaragtay iskuulkaas ay marar badanna weydiiyeen. Marka waxaan rabnaa runtii inaan ka jawaabno oo maaragtay iskuulkaana maaragtay anagoo iskuulaad kalena aad u tayeynayno, kanna waxaan rabnaa sanadka soo socdo waxaan isma weyn ayaa halkan runtii ka samayn doonaa. Saasna insha Allah waxaan rabaa in waalidiinta ay ogaadaan.
Ugu dambeyn, Macalin Kobac ayaa saxiixay $50,000 oo loogu talagalay in ardayda kaalmaha hore galay, kuwaasi oo sanadka soo socda dib loogu celin doono waxbarashadooda.
Marka lacag 50,000 ah ayaa ku baxayso sanadka soo socdo ardadaas maarata inaan yani ku celino. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu ardadaasna inay dadaalaan. Tartankana wuxuu soo socday muddo afar sanadka o dhan, sanad walba ardayga kaalin bil walba waa la qiimeynayay, qaaraa bishii haraayay. Dadka guuleystay dadka bishii dhan soo noqonaya waay. Dadka guuleystay waa dadka bisha dhan soo noqonaya. Marka
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.